Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Babarisk waxaa haystaan ee Super Cupka Isbaanishka diyaargarowga lagu jiro. Caawa la ciyaaraya habeen dambe Real Madrid iyo Barcelona iyo Athletic Club iyo Mallorca iyo koobkan ayaa ku guuleysan kara, maadaama haddii toddobaadka hore ay kasoo dhamaadeen Talyaaniga Jimco ilaa Isniin ee Sacuudiga haysteen, soo baashaaleen, Riyaad tageen, lacagtooda soo qaateen, kooxda Super Cupka lagu soo kala baxo Milan qaadatay. Hadda madasha Isbaanishka loo baneeyay. Waxaa leeyahay favoriteka Real Madrid iyo Barcelona Athletic Bilbao la yaab ma sameyn doontaa? Marka VIP waxay heleen hospitality, soo dhaweyn weyn oo qurux badan loo sameeyey, koobkiina meeshii u yaalaa. Isbaanishkana ka bilaabi doonaa, Ingiriiskana headlineska Newcastle iyo wacdaraha dhigaysa haysto iyo Arsenal ja wararka dhexda ka gashay. Bal Spain aan sii joogno, shabakada AS waxay leeyihiin dabcan kooxoy Isbaanishka Carabta tageen tan iyo 2019 dhiilka markii ee Gerard Pique iyo qaar kamid a xiriirka Spain ay soo dhameeyeen. Waa laga warqabaa meesha fadeexa kasoo baxday, lacaga badan lagu kala qaatay heshiiskaas. Laakiin waxaa leeyahay Sacuudi Carabiya waxay ku faa'iideen aqoonsiga horyaalkooda uu helay, dalkooda dalxiisayaasha u rabeen, media inay soo jiitaan, stars imaadaan, garoonkooda la dhisa, caalamka inay tusaan. Qorshihii Sacuudiga soo bilowday ugu dambeyntii wuxuu keenay Sacuudi Pro League inuu sii kaco, CR7 imaado. Markii dambena hadda koob adduunya ku guuleystay martigelintiisa 2034. Marka waxaa leeyahay lacagahan Sacuudiga ee bixinaya dadkan ay soo dhaweynayaan waxay ka rabeen dibida kaga heleen martigelinta World Cup ka rabeen, aqoonsiga ugu sarreeya ee sports ee dabcan dal uu heli karo, madasha ugu sarreysa wax la martigeliyay. Marka caawan waxaa leeyahay sida caadiga dhaqankii xiriirkii Spain ee la galan heshiiska iyo dabcan boqortooyada Sacuudi Carabiya socdo, koobkaana bilaaban doono, soo dhaweyn qurux badan socoto, gudaha garoonka la galaa. Naadi walba waxaa le roughly 4 milyan miya 3 milyan meelahaas helaysaa. Kooxdii guuleysta lacag kala dheeraada helaysaa, xiriirka lacagay qaateen. Adi meesha waxbaa lasoo kala carfuudeysana, carbuuna ka jirto Carabtana waxaa kusii dheer baashaalkaas iyo soo dhaweyntaas iyo lacago kale Carabta iska siinaya ka badanba Isbaanishka meesha ay tagayaan. Marka jaraa'idada aan soo qaadan, haddii waxaa leeyahay Carabta maalmo dhaweed ay Talyaaniga soo dhaweynay kisti kasoo aruursadeen, markaan waxaa leeyahay marka waa xilligii soo dhaweynta Isbaanishka iyo waxyaabihii aruursan lahaayeen. Dhinaca markii la fiiriyo shabakada AS aan ku bilaawno, coverka saa ujeediinba waxay siiyeen diyaar garowga koobkan lagu jiro iyo afartan naadi uu ka dhexeeya iyo xiisaha uu leeyahay. 2025 waxaa leeyahay kooxdee ku daafuran doonto koobkan ku guuleysigiisa. Weliba caawa Barcelona kale duruufo kala duwan haystaa, maadaama Olmo weli diiwaangelinta la daala dhacaya iyo keenista ciyaartoy aysan u suuragelin. Marka Vinicius asigana waxaa loo ogolaaday inuu ciyaari karo koobkan, ganaaxii labada kulan horyaalka looga dhigay, Super Cupka wuu ciyaari karaa. Marka Mallorca iyo hanoo dambeeyaan Real Madrid tonight caawa miiska waxaa saaran marka match xiisa badan ama ciyaar kulan xiisa badan u dhexeyn doona Nico Williams iyo Lamine Yamal, mar kale iska hor imaada, labada saaxiibada isqaban doonaan. Shabakada markii aan fiirino ayagana Sporti waxay leeyihiin xaaladda waa kacsantahay Carabta la joogo. Micnaha waxay ka wadaan Barcelona diyaargarowga Bilbao inay u jiraan inay guuleystaan kulanka waa rabaan. Arrimihii Olmo kiiskiisii waa jiraa. Hansi Flick natiijo fiican dhawaanahan ma uusan hayn, inkastoo Copa del Rey Deportivo Marina uu ka badiyey, haddana taas waxaa le culeyska ma dejinaysa, waa inuu Bilbao ka badiyaa. Marka culeyskiisa goonida macalinkan haysto. Mundo Deportivo waxay coverka hoose siiyeen, dheheen tan ceeb waaye, dheheen Vinicius oo saa ogaa goolayaha u galay Valencia, dheheen saddex laba kulan kaliya in la ganaaxo sax ma ahan, sababtoo jaraa'idkan Catalano kasoo baxa waa reer Barcelona, waxay rabeen in Vini afar kulan, shan kulan, lix kulan la ganaaxo. Haddana waxay sii leeyihiin ceebta jirtaa waxay tahay ganaaxa ninkan la saaray Super Cupka uma jiraa, la horyaal kaliya ka bilaaban. Ayadana waxay dhaheen ceeb kale waaye dhaheen. Marka jaraa'idkan afka Barcelona ku hadleen. Sidoo kale waxay soo qaateen diyaargarowga Barcelona ugu jiraan kulanka caawa ee Bilbao wajahayaan. Kadib waxay leeyihiin Araujo ammaan dhaweed koobka ee ciyaara dalka wuxuu rabaa mar kale inuu minutes ku filan ciyaaro, bandhigiisa hogaaminta uu qaata, dhaawac dheer uu kasoo kabanayo. Shabakada canka ee Marca markii aan firino ayaga coverka hoose waxay siiyeen xidigihii Madrid iyo sidii Carabta usoo dhaweeyeen, diyaaradii ay qaateen dhankaas Jidda iyo Riyaad ee tageen, koobkan ay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan. Waxay leeyihiin mar labaad bariga dhexe ku laabteen, waa ka warqabnay ma bishii hore la ahayd dhamaadkeeda waxay tageen Qatar, ay tageen Intercontinental Cup ay qaateen, sidoo kale koobab badan meesha ku qaateen, FIFA The Best xataa lagu bixiyay meesha. Imaaraadkay tageen Real, haddana waa ka warqabnay Globe Soccer Award bilado badan qaateen. Haddana waxaa leeyahay Sacuudiya inay kusoo gabagabaystaan socdaalkooda, rabaan inay Super Cupka ay soo qaataan. Modric horkacaya xidigahan, wuxuu rabaa inuu rekorkiisa sii wado, ku guuleysto koobkiisa 29aad. Haddana taariikhda waa kan ugu koobabka badan Madrid, waa ka warqabnaa 29 koob, 28 koob kooxda kula guuleysta. Marka ajandayaashaas Spanish paperska ka hadlayaan. Markaanaan imaano gudaha Ingiriiska iyo ciwaanada saaran, Newcastle laga hadlahay flying u yihiin toddoba kulan oo isku xigtay guuleysteen. Waxaa la lixdamaadkii ugu dambeysay kooxdan koob ay qaadaan. This time waxaa la Eddie Howe naadigu uu dhisay Arsenal lugta koowaad 2 gool 0 kaga badiyeen semifinal lugta labaad chance ay haystaan isaga dhicin karaan. Kadib waxaa le koobka inay qaadaan oo keliya waxaa ka xigta inay adkaysi yar sameeyaan. Marka.
Waxaa ugu dambeyntii Newcastle abaarta ku jirtay ee ma ka bixi kartaa? Waxaa kaloo papers ka saaran Arsenal culeysada kusii badanaya. Arteta wuxuu sheegay inuusan hubin suuqgal in la sameynayo ciyaartooyda ka dhaawacan. Hal miduu sheegay kooxdiisa inay soo laaban doonto xaaladan adag ee ka baxeyso, inkastoo xataa asi uu ku marsiyoodo. Waa ka hadalnay muuqaalka midkii ka horreey uu banooniga khafiif ahay, banooni fiican Puma nooma keenin. Haddana waxaa waxaas ma marsiyo ma noqonaysa. Banooniga hadduu khafiif ahay, Newcastle ba laba gool dhashan, adi maxaa kuu diiday? Arsenal waxaa le xitaa agaasimo cusub magacaaban, Thomas Rosicky agaasimo u noqon doono, legendigii hore Czech ee kooxdan u ciyaaray intii u dhexeysay 2006dii ilaa 2016 agaasimo u noqon doono. Booska Edu gala suuqgal ma sameyn doonta? Waa su-aalaha la isweydiinaa. Seasonkooda ma badbaadsan karaan Arsenal? Soo dhawaada. Marka waxaa kaloo papers ka muuqda Liverpool iyo Elon Musk oo baadigoob ugu jira ninkan bilyaneerka ee Twitterka iskale, spaceka iyo ganacsiyo badan, inuu rabo kooxdan inuu iibsado. Inkastoo maamulka Liverpool ay diidan yihiin ciyaareen kooxda iska gadaan, haddana waxaa la Elon Musk waxaa u muuqata kooxdan inuu gacanta ku dhigo. Waxaa kaloo papers ka muuqda kooxda Spurs culeyska macalinkooda saaran Ange Postecoglou. Wuxuu leeyahay kooxda lagama raacdeyn doono, inkastoo caawa Liverpool uu wajahayo. Qodobka ugu weyn gossipka waxaa qaadan ninka lagu magacaabo Marcus Rashford oo Manchester United fasaxeyso. Waxaa la sheegay wakiiladiisa dhankaasi magaalada Milan ay tageen, waxay la hadlayaan kooxda AC Milan. Haddii Milan isfahmi waayeen, kooxaha kale ninkan rabaan waxaa kamid ah Borussia Dortmund iyo Juventus, sida Sky Sports ee daabaceyso. Sidoo kale waxaa leeyahay, daawadayaal, kooxda Manchester City ayagana xiise gaar waxay u qabaan dhamaystirka qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Omar Marmoush oo 25 jiro, Masario garbaha ka duulo. Ciyaaryahankana kooxdiisa Eintracht Frankfurt waxay ku rabtaa 50 milyan oo lacagta banka, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale, The Mirror waxay daabaceysaa Jack Grealish waa inuu ka tagay dheen Manchester City, sababta Pep Guardiola wuxuu dhahay Jackii aan aqaana kan ma ahan, waa inuu bandhigiis sare u qaadaa, saan laguma jiri karo calaa taxalile. Dhinaca kale, Old Trafford culeysa badana ka jiro. Rashford iyo Casemiro, xidiga badan waxaa loo fasaxaa mushaaraadkooda badan. Kobbie Mainoo iyo waxaa le Garnacho waxaa loo gadayaa in nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League United u hogaansanto ilaa ay 150 milyan qasnadooda soo gasho. Kadib Amad Diallo waa la diiwaan gelinaa, ciyaartooyda rabaan way keensan doonaan. Isbedelo waaweyn bishaan ka dhici kara le kooxda Manchester United dhanka ee suuqa. Dhinaca kale waxaa le Kobbie Mainoo oo qandaraaskiisa ku egyahay June 2027 kuma faraxsana lacagta Manchester usoo bandhigeen. 19 jirkan sagaal wuxuu rabaa lacagta 200,000 ilaa 300,000 oo pound. Lacagaha Rashford iyo Casemiro, Antony qaatan haliisi haddii kale waa baxa, sida Min ee daabaceyso. Waxaana il gaara ku hayso ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xitaa The Guardian waxay daabaceysaa Rasmus Højlund asigana waxaa laga wadaa kooxda inay kaashto si ay dalabyo kala duwan lacag faa'iide ay kaga helaan. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxay diyaar u tahay difaacooda Brazilianka lagu magacaabo Murillo inay qandaraas kordhin u sameeyaan. Waa 22 jir, haddana contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2028, xilli Liverpool iyo Real Madrid il gaara ku hayaan, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, Palmeiras ayaa xiiseynaysa inay qaataan Andreas Pereira oo 29 jir oo Fulham u ciyaaro, laakiin weli waxba laguma heshiin, sida Romano uu daabacayo. Dhinaca kale, Manchester United waxay u baahan tahay difaaca garab bidix inay gacanta kusoo dhigto. Waxay rabaan qaadashada ninka lagu magacaabo Milos Kerkez oo 22 jir ah una ciyaaro kooxda Bournemouth, laakiin kooxdiisa dul dhigan Hungariankan lacag gaarayso 40 milyan oo pound, taasoo caqabad ku ay Manchester United, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Borussia Dortmund waxay dabagal gaara ku hayaan Carney Chukwuemeka inay kasoo qaataan kooxda Chelsea. 21 jirkan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda la fasaxayo. Dhinaca kale, Aston Villa xiise u qabta soo qaadashada Nico Williams oo 22 jiro garbaha ka dula Bilbao ka tirsan, laakiin Talksport waxay daawaceysaa Arsenal ayagana qorshay ku darsadeen bisha inay soo qaataan xidigan, waxaana lagu qiimeeyaa lacag gaarayso 60 milyan oo euro. Dhinaca kale, qodobada kookobana soo qaadan karna waxaa qeybka ee tababaraha West Ham United Julen Lopetegui wuxuu kansalay kulankii qadada iyo kala warqaadashada ciyaartooyda uu la yeelan lahay, maadaama mustaqbalkiisa uu shaki ku jiro xilli kooxda Jimcada ee ciyaari doonta FA Cup. Waxaa laga yaabaa Graham Potter in lagu bedelo, sida Telegraph ee daabaceyso. Sheekooyinkaasa gudaha Ingiriiska u waaweyn aan soo qaadanayna. Markaan aan tagna gudaha Talyaaniga, waxaa laleeyahay Milan oo koobka wataana soo laabteen. Macalin Conceição kalsooni u haystaa, hadduu Super Cupka uu soo qaaday waa in maamulka Milan ay ku garab istaagaan suuqgal, waana sababta Zlatan waxaa la u qaabilaya wafuuda ka socota Rashford sidii ciyaaraankan ay ku qaadan lahaa. Marka Master Conceição waxaa la isla markiiba wuxuu noqday super coach oo taageerayaasha soo jiitay. Haddana waxaa la hadiyada labaad ee maamulka Milan siina waxay tahay Rashford in loo keeno, kadibna qorshayaal kale kooxda Rossoneri ee ka fikirayaan. Dhinaca kale, dhanka Inter Milan markii la fiiriyo, waxay rabaan kooxdan inay sameeyaan soo laabasho. Lautaro Martinez xidigaha waxay qiranayaan in koobkii laga qaaday, laakiin waxay leeyihin waa soo laaban doonaa, sida Gazzetta ee daabaceyso. Haddii aan fiirino jaraa'idka canka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayaga waxay coverka siiyeen macalin Ranieri oo kooxda Roma nafta soo gelishay. Xaaladda ay ku jirta markii loo dhiibayo maanta intay meesha joogaan aad ay u kala duwan tahay. Darbigii Roma markuu garaaca Lazio waaba kasii dartay. Macalinkan wuxuu leeyahay target aan ka dhigana sidii aan Yurub ku gaari lahayn. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Juventus oo qalqaalo xoogan ugu jirto ninka lagu magacaabo Kolo Muani, kaasoo Paris Saint-Germain ka tagaya, amaahay ku rabaan. Si lamid waxay jaraa'idkan soo qaateen Juventus waxay baadigoob ugu jiraan ninka lagu magacaabo Niclas Füllkrug oo asigana West Ham weerar kaga ciyaaro iyo Joshua Zirkzee Waa in weeraryahan kooxda lagu soo kordhiyaa, muhiimadda taasay noqonaysaa. Waxay ka hadleen jaraa'idkan markii aan firino Corriere dello Sport, Napoli oo qalqaale ugu jirta Cesare Casadei, kaasoo qadka dhexe Chelsea kaga ciyaara, raba inay soo qaataan. Si lamid waxay ka hadleen markii la fiiriyo kooxda Lazio iyo qorshayaasha suuqa ay rabaan ciyaartooyda kala duwan sida Fassini inay baadigoob ugu jiraan, arrimahaas transferka ayay ka hadleen. Aan fiirino jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana daawada waxay ka hadleen Vlahovic iyo culeyska saaran. Dad badanaa aragti ahaan ka dhiibteen haliyadii kooxda Juventus usoo ciyaareen badankooda. Waxay leeyihin Dusan Vlahovic ee eedam iska laha. Luca Toni oo kale wuxuu leeyahay Vlahovic waa weeraryahan dhammaystiran, laakiin systemka loo ciyaarayo iyo qaabka loo dheelayo ciyaartooy badan ma helo oo quudiyaan. Christian Vieri asigana wuxuu leeyahay Vlahovic uusan ku mashquulin kooxda xaaladda ka jirtay, asiga laga raba inuu iska saaro culeysyada saaran oo kaalintiisa u qaato. Overall waxaa leeyahay marka ciyaaraankan way adagtahay inuu sidan ku shaqeeyo xilli Juventus ee suuqa baadigoob ugu jirta weeraryahano, meediyahana culeys badan ay ku hayaan. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay in AC Milan koobka ay qaadeen weji cusub uu bilaabi doonaa, Rashford iyo ciyaartooy kala duwan inay kooxda imaadaan u badan tahay sida jaraa'idada ay leeyihiin. Jaraa'idka canka L'Equipe haddii aan dhankaasi Faransa kasoo baxo, adigana waxay koobarka siiyeen Didier Deschamps oo ku dhawaaq inuu Faransa isaga tagay, warweyna dabcan soo daabaceen, waana markii laakiin la ciyaaray koobka adduunka 2026. Wuxuu leeyahay hadda isarabaan galaynaa World Cup, waa inaan kasoo baxnaa. Dan wuxuu leeyahay koobka Mareykanka, Mexico iyo Canada martigelinayaan ayaa Les Bleus ku macsalaameyn doonaa. Kanna waa ka warqabnaa ninkan tan iyo 2012 ilaa hadduu Faransiiska hogaamina, 2026 waxay u badan tahay Zidane inuu bedeli doono. Ugu dambeyntiina caawa kulamo kala duwan la ciyaara haddii aan filino, waxaa kamid oo soo qaadan karnaa Carabao Cup oo kaleeto, Liverpool Tottenham Hotspur kulankooda wuxuu bilaabanaa ciyaare 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, 5 saac uu bilaabanaa. Ciyaarta kale u dhexeysa Athletic Bilbao iyo Barcelona Super Cup-kan wuxuu bilaabanaa 4 saac habeenimo ama 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.